أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayid alawaliina walaakhiriina, nabiyina Muxamedin calayhi min rabbihi afdal asalaati waaska tasliim, wabacd. Waxaan insha allahu tacaala u ballansanayn maanta oo khamiis ah casharadeenii taxana ahaa ee ku saabsanaa adduruus alramadaaniya ee uu inoo soo jeedin jiray sheikheena sheikhana alfaadil Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Maanta oo khamiisana in su-aalihii insha allahu tacaala uu sheikhu inooga jawaabo. Su-aaluhu runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Mowduuca ramadaanta inta ku saabsan baynu horreysiinaynaa insha allahu. Wixii kale ee wakhtigu inoo saamaxana biidni illahi subxaanahu wa tacala waynu ku dari doonaa. Su-aasha koowaad, fadiilata sheikh waxa uu leeyahay su-aal ku saabsan niyada bisha Ramadaan. Waxau leeyahay haddii uu qofku niyoodo inuu soomayo bisha Ramadaan oo dhan, marka ay bilato hal mar, niyadaasi ma ka ansaxaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi wasalam, wabacd. Waa qowl jira oo culimada qaarkood ay leeyihiin niyada Ramadaan la niyoonayo bilowgeeda hal mar la niyoon karaa, intaasaana ku filan. Laakiin marka la eego xadiidka nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam ee odhanaya qofka aan habeenkii niyada soo jamcinin ee aan soo niyoonin soom ma leh, waxa uu tilmaamayaa habeen weliba inuu niyo gaara u baahan yahay. Waa cibaado si kolka loo eego u wada socota, si kolka loo eegana u kala socota. Oo qoladaa hore waxay leeyihiin xajkii ayuu la mid yahay soomku, xajkana marunbaa la niyoon jiray, iyadoo camaladiisa dee maalmo shanaba la qabanayuu soconayo. Laakiin marka sidaa la yidhaahdo waa ka duwan yahay Ramadaanku, oo sida culimmadu ay leeyihiin xajka ma shabahaye, cibaadooyinka kale ee gaargaarkaa buu shabahaya. Marka maalin waliba niyo gaara u baahan yahay oo habeenkii lasoo niyoodo. Waa soomka faradka ah sida Ramadaan iyo kafaara gudka iyo soomka nadarka. Soomamka caynkaasee faradka ah waxa u baahan yahay habeen waliba niyo gaar ah. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigta waxau leeyahay fadiilat sheikh, casharadii aan soo dhiganay waxaa ka mid ahaa qofku inuu ajar badan ku helayo taraawiixda marka uu imaamka la bilowdo ee uu la dhammaysto. Marka haddii dhowr imaam ay isbedelaan, imaamkii ictibaarkiisu ma wuxuu noqonayaa hal mid oo ka mid a inaad la dhammaysato, mise salaada uunbaa ictibaarkuu noqonaya?
Salaaddu way wada socotaa, labada imaamay isbedelayaanoo isku xukununbay noqonayaan. Midhka islaamku uu dhiirinayaana waxa weeye cibaadadii inaanad ka barhtegine aada dhamayso. Marka waxay wadaagayaan salaad keliya oo salaatuleyl, qiyaamuleyl la yidhaahdo ama taraawiix, ayay labadii imaam wadaagayaan. Isku imaam keliya xukunkiisay xisaabsan yihin. Marka inaad mid qura la dhammayso waxaa la mid ah inaad labadoodaba la dhammayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigta waxau leeyahay saa'ilkani, qofka haddii uu qof xanuunsanaya dhiig u shubo, soonkii ma ka jabaya?
Horeynuu soo baraarujinnaa filaya mas'ale khilaafi ahayd in dhiigga la shubo. Qayb ka mida culimada inuu ku burayaabay qabeen, laakiin waxaynu soo marnay inuu nebigu istoobay isagoo sooman calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari bay ku suganta, Anas laftiisuna wuu sii sharxayoo waxa uu tilmaamay qofka waxa loogu diidi jiray toobinka markuu sooman yahay wuu daciifayaa oo tamartiisaa yaraanaysa, dhinacaasun baa loogu diidaya, looguma diidaynin soomkuu jebinaya. Si kastaba ha ahaatee waxaa wanaagsan qofku inuu iska daayo oo aanu iska shubin isagoo sooman dhiigga.
ama aanu istoobin, si khilaafka uga baxo, cibaadadiisuna wax ka daciifinaya aanay ugu dhicin. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Su-aasha saa'ilkani waxa uu leeyahay, waalidkay ayaa wakhtiyadii hore ee baraaruga islaamka ama saxwada intii aanay dadka soo wada gaadhin 4 Ramadaan ayaanu soomin. Marka afartii Ramadaan miyuu soo qallaynayaa? Ilaa haddana muu soomin sida uu su-aasha ku sheegay. Marka afartii Ramadaan oo dhan miyuu soo qallaynayaa mise kafaaradii ayuu bixinayaa?
Qofku kol hadduu cibaadada kari karayo oo uu ku xadgudbo, qallihiina kari karayo, waxaa lagu leeyahay qallihii. Cibaadadu tijaabay ahayd, Ilaahay addoomaha uu ku tijaabinaya subxaana wa tacaala inay fuliyaana isaga ku adeecaan iyo in kalea la eegaya. Markaa kol hadduu soo qallayn karayo, tacaddi horuu sameeye, toobadkeenkiisa waxaa ka mid ah inuu xaqa Ilaahay iska bixiyo. Rasuulkuna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, calaa macna alxadiid. Daynta Ilaahay baa ku habboon in la bixiyo, la gudo. Soom iyo salaad iyo seko iyo xaj isku wada dar iyo kafaara gud. Daynta dadku ay kugu leeyihiin waxaa ka sii muhiimsan daynta Ilaahay uu kugu leeyahay. Waabay dhacdaa qofka in kafaara gud lagu yeesho 2 bilood oo soomkoodu isku xidhiidhsan yahay. Marka haddii 4 biloodoo Ramadaan ah aada xadgudub uga tagto, iminkana aad kari karaysa inaad soo qallayso, qallaha daynta Ilaahay baa ku habboon in la iska bixiyo, waad soo qallaynaysa. Sidii dee si yar yar baad markaad isku xidhiidhin karta iyo markaad u nasan karto. Waa qalluhu in la isku xidhiidhiyaa waxba shardi maaha, laakiin waad kala googoyn kartaayoo markaad u yar nasanayso waad joojin kartaa inaad soo qallayso wey. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Saa'ilkani waxa uu leeyahy, waxaan ahay dhakhtar ilkaha. Marka waxaa ii yimaada buuhi badanka dad ilkuhu xanuunayaan oo doonaya in ilkihii laga saaro. Sida dee la yaqaanana wuxuu leey marka ilkaha la saaraya dhiig iyo waxyaaba noocaasa markaa qofkii ka imanaya. Marka qofkii dhiig ma laga saari karaa ilkihii? Soonkiisii wax ma u geysanaya markaa ilkaha laga saaray?
Qofka laba ikhtiyaar baa u fura bukaanka ah: inuu habeenkii iska saaro oo aan soomba ka jabayn markuu afuro kadib, jaanis iyo fursadu haysta wey. Haddii aanu xejin karaynin oo xanuun badani hayana, maalinkaa wuu iska afurayo, waxaa loo tixgelinaya inuu yahay bukaan. Ilaahayna wuxu uhi, waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhra. Qofka ama socdaala ama bukaana wuu iska afuri karaa Ramadaan. Marka qofka dee bukaanka ah iligu wuu xanuunayaa, maalintaa intuu iska afuro ha iska saaro soomkiisa, waxba yuu isku kalifin soomkaas. Labadaa ikhtiyaarba uu furan yihin: inuu iska afuro haddii cudur ku adag iyo hadduu ladan yahay inuu habeenkii shaqaysto. Labada arrimoodba uu heli karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Fadiilat sheikh, waxa aad soo sheegtay in mu'adiniinta qaarkood wakhti ka horeeya wakhtigii eedaanku uu ahaa ay eedaameen. Marka dadkii eedaankaa ku cunay ee iyagu afuray, soonkoodu markaa xukunkiisii muxuu noqonayaa?
Qofku isaga oo moodaya in gabalkii dhacay hadduu cuno, kadibna ay caddaato wakhtigu wax cunay inay maalin ahayd oo aanay habeenba ahay, aanay inay maalin ahayd oo aan gabalkii dhicin ay caddaato, maxaa lagu leeyahay? Culimmadu waxay u badan yihiin in qalle lagu leeyahay, oo waxay leeyihiin wuu soo qallaynaya, waayo waxaa laga waayay qaydku Ilaahay u xidhay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii iska cunoo iska caba buu Ilaahay bisha Ramadaan ilaa waagu intuu caddaanayo. Marka waagu caddaadana joojiya cunnada ilaa inta gabalku dhacayay dem odhanayso. Dee taa lagama helin qofkii, markaa waxay uga dhacday gef oo dembi kuma leh, dembi kuma lehoo gef bay uga dhacday, laakiin ha soo qalleeyo. Jumhuurulfuqahaa walculamaa saasay u badan yihiin. Qayb ka mida culimada ayaa waxay leeyihiin qofkaa isagaa kol haddii ay khata'a uga dhacday Sharcigeenuna uu yihi qofka khataa waxba looma qabanayo, qalo laguma leh. Waxay daliishanayaan waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa soo baxday qoraxdii intii la cunay kadib, markaa qalle dadka lama amrin. Maadaama aan qalle la amrin, inaan qallo lagu lahayn baa laga garanayaa bay leeyihin. Culimada kalena waxay leeyihiin jumhuurku maya, wax iska macruufa bu ahaa qalluhu, sheegidba umuu baahnayn. Qof maalin cunay inaanu hawshiisii qabsan baa meesha ka cado, dee asalkii oo qallo ahaa unbaa la raacay, sidaasaa looga aamusay. Si kastaba ha ahaatee qofku isagoo cibaadada u dadaalaya ha soo qalleeyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Saa'ilkani waxa uu leeyahay waalidkay oo da ah ayaa waa uu xanuunsanayaa, tamartiisuna waa iska yar tahay, hase ahaatee hore ayaa waxaa loogu sameeyey qaliin indhaha ah, labada indhoodba hore ayaa loogu qalay. Haddana haddii uu soomo waxa uu ka baqayaa in indhihii ay bakhtiyaan ama ay damaan. Marka qofkaasi miyuu soomayaa mise kafaaro ayaa laga doonayaa?
Aayadaha soomka dhexdooda waxaa ku jira oo Ilaahay uri subxaana wa tacaala: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Iyadoo la farayo inay soomaan oo soomkii axkaamtiisa Ilaahay uu ka soo hadlayay, ayaa haddana Ilaahay wuxuu leeyahy fudayd buu idinla doonaya. Marka cibaadada aada samaynaysaa waa mid qofka lagu tijaabinayo, laakiin laguma dilayo, lagumana dilayo, lagumana naafaynayo qofka. Ee waxa Ilaahay uu eegayaa un addoonkan inuu addoonnimada ogol yahay iyo imtixaanka Ilaahay uu marinayo. Sidaa daraaddeed aayaddii baaba Ilaahay laba jeer, aayaadkaa soomkaa laba jeer Ilaahay uu kusoo celiyey qofka bukaanka ah ee Ramadaan ay ku dhib tahay inuu iska cuno soo qalleeyo. Marka qofkani haddii uu indhihii loo qalay oo indhihiisii naaqusayaan, araggoodii baa naaqusaya ama wuu beelaya, wuu iska cunayaa, wuu soo qallaynaya, qalloon baa lagu leeyahay. Haddii xataa qallaha aanu kari karayninoo qof gaboobe uu yahayna, dee raashin buu bixin doonaa marliba. Laakiin kalif ma jiro qofkii inuu iskalifo oo idhaahdo Ramadaan dhexdeed miyaan wax cuni karaya, oo sidaa araggiisii uu ku tago. Qofka marka cudurku ku kordhayo ee cudurkiisii uu sii siyaadayo ama bogsigiisii dib dhacayo, waa inuu iska cunaa oonu nafta cadibin. Ilaahay baa waxa uu leeyahay: maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintan islaamka marka ku dhaqmaysaan wax cidhiidhiya maan dhex dhigin baa Ilaahay uu. Fattaquu llaha ma stadactum, inta kari karaysaan Ilaahay ka cabsada. Marka cibaadadu waa addoonkii oo Ilaahaysa ka warhaynaya inta uu kari karo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Saa'ilkani waxa uu leeyahay salaaddii cishaay qofka ay dhaafto ee soo gala dadkii oo taraawiixdii tukanaya, ma labadii ragcadood ee taraawiixda ayuu la tukanayaa oo cishaayigii gooni ayuu tukanayaa, mise taraawiixda ayuu niyadii salaadda cishaayi ku xidhanaya?
Waxay su-aashu kusoo urureysaa: faral haddaad tukanayso qof sunno tukanaya miyaad ku xidhan kartaa? Ama sidaa cagsigeed, qof faral tukanaya sunno ma ku xidhan kartaa? Haa, daliiladeeduna waa jiraan. Waxa weeye qofku isaga oo sunno tukanaya ayaad farad ku xidhan karaysa. Oo waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa jirtay asxaabta qaarkood intay la tukadaan nebiga salaadoodii faralka ahayd ayay sii tukan jireen asxaab kale oo deegaamadooda ah, markaasay salaad sunna iyaga u noqonaysa, dadkiina faralkiibay tukinayaan. Waa riwaayadka saxiixa ay siday tilmaamayaan. Markaa dadka intood iskala tukato cishaa'igii oo aad ku xidhato taraawiixda oo jamaca aad ka faa'iidaysato, hadhowna taraawiixda wixii ku hadho waad iska tukano, laakiin jamaca kaga faa'iidayso inaad salaadii faralka ahayd ku xidhato oo aad la tukato. Adigu cishaa'igaagii baad tukanaysaa, iyaguna taraawiixdii bay tukanayaan. Markay dhammeeyaan labada horunbaad labadaadii kale u kacaysaa, sidaasaanaad kula xidhiidhi karaysaa taraawiixdii iyo labadiiba aad ku jamcin karaysaa, jamciina aad kaga faa'iidaysan karaysaa. Mar haddii labada salaadood nadmigooda iswaafaqsan yihin oo laba salaadood oo isku qolo ah ay yihiin habka loo tukanayo, waa la isku xidhan karaa. Taa macnaheedu waxa weeye, waxaynu uga jeednaa dee salaadii salaatulkhawfka la odhanayay, salaad kale haddaad istidhaahdo ku xidho adigoo si caadiya u tukanaya, isma waafaqsano, dee waa kacaa fadhiisi. Salaadihii kale ee dayaxmadoobaadka ee rukuucaha badan iyo lahaa iyagiina kuma xidhan karayso, dee isma waafaqayaan. Salaatul jinaaso oo kale oo bilaa sujuudo bilaa rukuuca, dee salaad kuma xidhan karaysid adigoo ku jamacsanaya. Laakiin mar haddii salaadaha nadmigoodu iswaafaqsan yahay, sunno iyo faral waa la isku xidhan karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Saa'ilkani waxa uu leeyahay qof da' ah oo uu hayo xanuun oo aan la rajaynaynin inuu xanuunkaa ka bogsado, kafaarada laga bixinayo lacag ma lagu bixin karaa?
Idcaam bay nusuustu tilmaamaysaa, amaba fuqahada kutubahooda ay ku qoran idcaam, in raashin la bixiyo. Baasha lacaga waa la jecel yahayoo waxaa laga yaabaa qofku sida idcaamka iyo raashinka looga faa'iidaysto ama dad badan raashinkaasi u wada gaadho, inaanay lacagtu u wada gaadhin baa dhacda. Haddaad lacag ku bixiso qof gaala laga yaabaa inuu iskaba guntadaba, haddaad laakiin raashin ku siiso 10 qof baa laga yaabaa inay la cunaan. Istaraatiijiyad dheer buu islaamku ka leeyahay idcaamu dacaam. In fara badan baa idcaamu dacaam, in raashinka la bixiya, ay ku soo ururaysaa nusuusta dhexdeeda, qur-aan iyo xadiidba ayaad ku arkaysaa. Markaa waxaa lagu bixinayaa fidyada raashin baa lagu bixinayaa. Lacagta waxaa ka wanaagsan raashinka, sida zakaatu fidri oo kaleba raashinka loogu bixinayo. Marka ama qofku masaakiinta ha la afuraanoo ha la casheeyaan, ama ha siiyo raashin, dabcan dee inta qadarkii aynu sheegnay kiilihiiyo wixii ka badan ahaa, laakiin lacagta waarid maaha, may soo aroorin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Saa'ilkani waxa uu leeyahay salaadda habeenkii la tukaday ee salaatuleylka xukunkeedu muxuu noqonayaa? Tobanka dambe ee bisha Ramadaanse miyuu ka duwan yahay wakhtiyada kale oo si gooniya ayaa wax ugu soo arooreen?
Salaatuleyl xukunkeedu dee waa sunne, faral maaha. Waa ummadda sunne ay tukanayaanoo sanadkao dhan ay tukanayaan. Ramadaanna taraawiix baa la ydhaha, uu sii fadli badan yahay. Qaybta hore iyo qaybta dambena waa laga tukan karaa, jamac baa lagu tukanayaa qaybta hore, qaybta dambena jamac baa lagu tukan karaa. Qofkuna habeenkii qaybta dambena wuu iska tukan karaa. Oo Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam markuu tashriicinayay ee salaadan ummadda uu jidaynayay, sida xadiidka saxeixa marar badan aynu sheegnay ku sugan, marna waa kii asxaabta tukiyey ee ay la tukadeen, marna keligii buu habeenkii usoo bixi waayuu iska tukaday, iyaguna masaajkoodiiba iskaga tukadeen. Taa macnaheedu waxa weeye labada siyoodba inay ku bannaantay, in jamac lagu tukan karo iyo in si gaara loo tukan karo, iyo in guriga lagu tukan karo iyo in masjidka lagu tukan karo, intuba way bannaantay. Wallahu aclam.
Su-aashan waa su-aal ku saabsan ictikaafka. Waxa uu leeyahay saa'ilkani, haddii aan maalinkii uun masaajidka ku ictikaafo, habeenkiina aan gurigayga isaga hurdo tago, sax miyuu ii noqonayaa ictikaafkaygaas?
Ictikaafkaagu haddii aanu mutataabic ahayn wey. Haddii ictikaafkii isku xidhiidhsanaa ee nebigu 10ka dambe uu ictikaafi jiray noocaasoo kale uu yahay, dee qofku kama bixi kara masjidka ilaa lixaajati linsaan. Baahida qofka bani aadamkunbuu ga bixi karaa. Xamaam uu tegayo ama raashin uu soo cunayo ama qofuu dabadda ku yaro salaamayo, sidaasoo kale baahi insaan mooyaane ugama bixi karo. Haddii ma aanu ahayn ictikaafkaagu kaa nebiguu samayn jiray oo kale isku jooga haddaanu ahayn ee kii kala gogo'naa uu yahay, haa, wakhtiga aad soo gashaba masaajka ictikaaf baad niyoon karta. Maalintii baad iska ictikaafaysaa, habeenkiina waad iska caraabi kartaa. Habeenkii baad joogi kartaa, maalintiina meel kalead tegi kartaa, shaqo tegi kartaa. Ee ka aan markaa la baxbaxayn waa ka isku jooga isku xidhiidhsan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, sadaqada bisha Ramadaan la bixiyaa miyay kala fadli badan tahay oo waxay ku xidhantahay tobanka dambe iyo tobanka hore, mise waa isku fadli? Su-aal labaad ayuu sii raaciyay, waxa uu leeyahay inta badan Dawadan Colgate-ka ama cadayga lagu cadayda waxay leedahay macaan ama kulayl qaarbasi, markaa soonkii miyay waxyeelaysaa? Labadaas su-aalood ayuu soo raaciyey.
Sadaqadu waxay kusii kala fadli badan kartaa wakhtiga iyo cidda iyo meesha. Wakhtiga la bixiyey way sii kala fadli badan kartaa oo wakhtiyadii baan isku mid ahayn. Cidda la siiyana way kusii kala fadli badan kartaayoo dee Soomaaliduba markay sidaa u eegeen marar bay la yaabaan qofka sadaqada la siiyo, oo waxay idhaahdaan ninkii hebel baa maanta wax la siiyey, taasi waa wan weyn suba ku shubay. Intaa jira haddaad sadaqa siiso, waxay u bixiyeen Soomaalidu waa wan weyn suba ku shub. Wanka weyni isagaaba iska shilis bay u jeedaan oo subagba uma baahnaba. Marka taajirkan sadaqada la siiyey miskiin bakti ayaa uga fiicnaabay leeyihin. Idan sidoo kale unbuu sharcigu leeyahayoo dee xikmadda sekada loo siiyey dadkaa baahan waxay tilmaamaysaa in ajrigeedu kusii badan yahay. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw idcaamun fii yawmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Aayaddu waxay tilmaamaysaa fii yawmin dii masqaba, maalin gaaja jirto, iyo miskiin dhulka u dhacay iyo agoon, miskiin iyo agoon baahan oo dhulka jiifa, iyo maalin gaaja jirto. Marka wakti iyo cid gaalay aayaddu cayimaysa. Marka sadaqada waxay kusii fiican tahay dadka baahan ee weliba asturan in la siiyo, wakhtiga majaacad iyo gaajadu ay jirtana la bixiyo, wakhtiga fadliga badan ee Ramadaan iyo kuwa la midana ama xaramka iyo meelaha lamida lagu bixiyo. Marka sidaasay cidda iyo wakhtiga iyo meesha intaba fadligeedu ugu sii badan karaa. Oo aayaddu dee Ilaahay waxa uu tilmaamayaa in la laablaabayo sadaqadii oo 700 oo jeer qofkii loo sii laabayo. Xabaddii naaska ahaydee soo baxday ee 700 gaadhaysa, sababaha ay ku gaadhaysa kuwayaalahaasaa ka mid ah, iyo xalaasha qofkii isagoo qariye oo ikhlaas ku daray oo aada u qariyey markay xalaal tahay, waxyaabahaasaa ajrigeeda sii badinaya. Su-aasha labaad, marka uu qofku sooman yahay waxaa fiican inuu Colgate iyo wixii macaanka lehee afkiisa dee aada ugu hadhayeen ka baxayn iska daayo oo cadayga caadigaa uu isticmaalo. Taasaa fiican si uu uga baxo shakigii uu ka shakii lahaa inuu macaankii wax sii liqayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Waqtigii runtii waa uu iskuraya. Su-aasha ugu dambaysa waa su-aal ka baxsan su-aalihii bisha Ramadaan. Saa-iilkani waxa uu leeyahay: waxaan wataa gaadhi yar oo aan ku shaqaysto, marka aan doonana aan sii iibiyo oo aan mid kale ku bedelo. Marka gaadhigaasi ma sakaysmaya oo hantideyda kale ma ku daraya mise waan ka reeba? Waa kow. Su-aasha labaadna waxa uu leeyahay: waxaan haystaa sidoo kale laba gaadhi oo aan iibinayo, waxaana la igaga leeyahay lacag deyn ah labadaa gaadhi. Markaan qiimeynayo miyaan ka jarayaa deyntii mise dhammaantood waan isku wada sakaynayaa? Sidee baan se u sakaynayaa? Ma qiimihii la iga siiyey mise waxaan ku sakaynayaa qiimaha aan doonaya inaan kusii iibiyo mustaqbalka?
Waa saddex su-aaloodoo isa saara. Su-aasha u horeysaa waxa weeye: shayga haddaan isticmaalayo kuna shaqaysanayo maxaan ka yeelaya? Haddaan isticmaalayo ku shaqaysanayo iibinayana, mar haddaad iibinayso iibu joog yahay, waad sakaynaysaa oo waad qiimaynaysaa, waa hanti baayac mushtariga. Xiina hadduu baayac mushtariga aada intifaacsatid be, waa inaad masaakiinta xaqoodii siisoo qiimayso. Taasi waa kaa weeye. Su-aasha labaadee sheegaysa hantiga in qayb dayn lagaaga leeyahay, daynta waad iska jaraysa, daynta waad iska jaraysa. Wixii kuusoo baaqi garoobay adigu aada leedahay ayuunbaad sakaynaysa. Dayntana qofkii kugu lahaa ayaa sakadeeda lagu leeyahay. Su-aasha qaybta saddexaade sheegaysa maxaan ku qiimeynaya, ma wixii Dubai la iga soo siiyey iyo dabadda mise waxa Hargeysa laga siinayo oo macal faa'iide ah? Gaariga inta Hargeysa laga siinayo ama lagaa siisanayo adiga ee hadda dilaalinta markaad tidhaahdo qiimeeya lagu qiimeynayo ayaad ku qiimeynaysaa marka aada sakaynayso. Sidaasina waxa ay ka turjumaysaa inaad raasamaalkii iyo faa'iidadii labadaba sakaysay, oo raasamaalkii iyo faa'iidada labadaba waa la sakeeyaa.
Marka haddii wixii uu iminka lagaa siisanayay aad ku qiimayso, raasamaalkii iyo faa'iidadiiba waad sakaysay. Haddii laakiin wixii lagaa soo siiyey unaad ku qiimayso, raasamaalkiibaad sakaysay, faa'iidada maad sakaynin. Tijaaradduna labadaba waa la israaciyaa marka la sakaynayo. Waxay la mid yihiinuun xoolihii baadiyaha oo maqashii yarayda ku dhalatay, dhalihii yaryaraa iyo kuwa waaweynba waa la wada sakeeyaa. Tanina waa maqashii tijaaradda faa'iidadu, markaa lagama reebayo. Wallahu aclam.